Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Reediyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkeena toddobaad walba waxaynu kusoo qaadanaa mid ka mid ah dhacdooyinka ama mawduucyada ugu muhiimsan ee u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed in macluumaad ama faahfaahin dheeri ah laga siiyo. Waxbarashada Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha kubaca sameynaya sanadihii lasoo dhaafay, waxaana hirgalay xarumo iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo waaweyn. Waxaa ka mid ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo taariikh weyn ku leh gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo baxeen dad iyagu madax kasoo noqday dalka Soomaaliya iyo sidoo kale muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddaba ku nool. Toddobaadkan waxaynu diiradda saareynaa Jaamacadda Ummadda iyo habka hadda ay u howlgasho, shaqooyinka ka socda, horumarada ay samaysay iyo qorshaheeda ama hiigsigeeda sanadkan cusub ee 2018. Waxaana barnaamijka marti igu ah oo ila jooga gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Maxamed Axmed Jimcaale. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan soo dhaweey gudoomiye, kusoo dhawow ee barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka iyo Raadiyo Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Farxad weyne iyo taa maanta ito halkan inaan bulshada Soomaaliyeed aan uga warramo Jaamacadda Ummadda. Marka adigana waa kaga mahad celinaya fursaddaas qaaliga ah ee aada siiseen.
Aad baad mahadsantahay gudoomiye. Inta barnaamijku socdo, daawadayaasha waxa ay fursad u heli doonaan in qadadka telefoonada ay toos nooga soo wacaan, iyaga oo shaashada telefoonada ku qoran ka arki kara, islamarkaana talooyin iyo su-aalo toosa soo weydiin doona ama la soo wadaagaya gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda. Gudoomiye, marka lasoo dhawow, bal waxaad sharaxaad naga siisaa marka hore waxyaabihii u qabsoomay adigoo dulmaraya sanadkii lasoo dhaafay 2017-ka Jaamacadda Ummadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii sanadka lasoo dhaafay waxaan dhihi karnaa wuxuu ku jiraa sanadaha lagu tilmaami karo dahabiga ah ee Jaamacadda Ummadda soo maray, khaasatan dib u howlgelinteedii. Sanad aada iyo aad la dhihi karo wuxuu ahaa sanad dahabiya ayuu ahaa. Sanadka lasoo dhaafay waxaanu soo celinay oo howlgelinay laba xarumood oo waaweyn oo Jaamacadda Ummadda ay lahayd, oo miduna ay ahayday kuliyaddii macalimiinta farsamada soo saari jirtay oo aan dayactirnay, howlgelinay, ardana hadda ay dhigato. Markaanu meesha aanu bishii saddexaad ee sanadkii lasoo dhaafay yaa meesha qolaa adugu Turkiyaho xoog ku haysataan kala wareegnay. Qolada Turkiga marka waxay ku samayn jireen, waxay u haysteen keliya meeshaas oo ina nagu dhibeen, nagu wareeriyeen inay xoolaha ku qashaan. Ummadda Soomaaliyeedna dee meesha waxay u dhisatay inay wax ku bartaan, dadku wax ku bartaan. Marka ayagoo haystay dugsigii weynaayo ku dheganaa ee loogu talagalay inuu farsamayaqaanada soo saaro, ayagoo haystay ayay tanna waxay ka dhigteen meel uun xoolaha isaga qashaan oo qashinka. Marka dagaal culus baa nagula galeen. Marka meeshaasoo duur hedan la soo wareegnay, waxaanu ku talagalnay inaan howlgelino. Bishii saddexaadna lagu soo wareejiyey, bishii sagaalaadna 6 bilood gudahoodna arday iyo macalimiin iyo maamul ayaa ka howlgelaya. Taasna waxyaalaha kaloo qabsoon waxay kamid tahay markii ugu horeysaan arday kor u dhaafaysa 1000 arday yaanu qaadanay 2017-da aan qaadanay. Waxay tahay waxyaalaha Jaamacadda Ummadda kusoo kordhay. Sidaasoo kaleeto laba kuliyadoodoo cusub yaanu kusoo kordhinay oo ah kuliyadda saxaafadda, oo runtii aan u aragnay inay muhiimad gaara dalku leedahay, iyo maadaama ummad islaama nahay haddana muxuu ahay waxyaalaha dhibaatada ugu weyn ee nagu haya ay kamid tahay yacni afkaaro kala duwan oo lagu tilmaamayo inay afkaar diineed yihiin yaa dalkii kusoo badanaya. Marka yani ummadda inay yeelato meel dhexe oo muxuu ahayto afkaarta islaamka saxiixa ah, macnaha oo saxa ah, iyo tafsiirka saxa ah meel laga hago inay yeelato ummadda Soomaaliyeed oo u dhaxaysoon afkaar xagga xagga midna aan raacsanayn, laakiin ah ujeedadoodu ay tahay islaam aan barx lahayn In macnaha iyo macno aan barax lahayn oo ujeedo gaara qodo aysan ku fushanaynin in meesha laga soo saaro, ayadana muxuu ahaay arrin aad iyo aad yani loogu baahan yahay ayay ahayday. Arrinta kaloo ayaduna yani miisaan xoogla leh waxay ahayday Jaamacadda Ummadda xarunteedii ugu weyneed Gahir la dhihi jiray ayaa sanadka 2017-da ama 17-ka gacanteena kusoo wareegtay. Runtii annaguna isla markii waxaan ku talagalnay inaan howlgelino. Marka wax alla wixii awoodeena ahayd ayaanu ka soo ka qabanay, laakiin annaga ujeedadeenu ma ahayn dhismo waaweyn inaan helno horta, ee waxay aheeday hantida aan leenahay inay gacanteena kusoo noqoto. De dhul haddaad leedahay adigu inaad yani waabab ka samaysato, kuraas hoos dhigato, ardada iyo macalimiinta wax kugu bartaan, wax kuu diidaya malaha. Marka iyaduna sidaa ayay gacanteena ugu soo wareegtay, waanu howlgelinay. Meesha waxaa deganaa jira 8 kuliyadood. Ilaa hadda Jaamacadda Ummadda waxaa yani dib ay u howlgelisay 8dii kuliyadood ee meeshaa deganaa jira afar ka mid a, afartina meeshaan u rarnay. Haddana mid shanaadan xilligaan u raraynaa iyadana, oo aan u garanay meeshaas inay uga habboon tahay meesha hadda ay degan tahay. Marka waxaa kaloo noo qabsoomay oo sanadkan aan dhihi karno asna waa wax weyn noo qabsoomay, xiriiradeenii ayaan sii xoojinay. Muxuu ahaay toy amba ha naqato Turkiga oo mataqaanaa jaamacadihiisa aan xiriir, waa xiriir aada u fiican la leenahay, oo ilaa hadda sanadka lasoo dhaafay afar jaamacadood aanu heshiis lasoo saxiixanay. Waxaa kaloo iyadana noo soo kordhay sanadkan markii ugu horeysay 27 sano ayaan Jaamacadda Ummadda waxay deeq waxbarasho ka heshay dalka Talyaaniga oo dad waxbarta aanu u dirnay, iyadoo tanuna ay tahay bilow markii ugu horeysay dhalinyaro Soomaaliyeed Talyaanigu u ogolaado intuu viisa inta ka siiyo dalka ay tagaan seminaaro iyo mataqaana waxa kan la yidhaahdo boorka jafid, yani aqoontooda ay kusoo sameeyaan saddex saddex bilood, afar afar bilood, ayna dib usoo noqdaan. Islamarkaana adigu bilaha soo socdana koox kaleeto ayaa tegi doonta. Marka dariiq naga xiray 27 sano, 28 sano naga xirayna wuu noo bilowday inuu furmo, aana filayo inay wax weyn mustaqbalka nooga qabsoomayaan. Waxyaalaha noo qabsooma ayay kamid tahay. Waxyaalaha kaloo noo qabsoomay waxaa kamid a Bangiga Adduunka oo aanu niri mashruuc weyn oo ah yani sidii dib loogu tababar lahaa shaqaalaha dowladda yaan muxuu ahaa heshiis kula galnay annaga iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo mashruucaasuna uu yahay mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda, oo Jaamacadda Ummadda la siiyey in iyadu ay noqoto xaruntii lagu tababarayay iyo qoladii tababaraysa intaba. Marka sidaa ayaan waxaanu howlgelinay dugsi la yidhaha dugsiga maareynta iyo maamulka guud oo qeyb kamid a Jaamacadda Ummadda ah, oo loogu talagalay in muxuu ahaa ou tababaro horta shaqaalaha dowladda, isla markaana dadka shaqaalaha aan hayna fursad oo u siiyo inay ku bartaan maamulka dowladda qeybihiisa kala duwan inay ku bartaan.
Waa tahay,
Marka intaasaan kusoo koobi karaa sanadka inta noo qabsanta.
waay aad baad mahadsan tahay guddoomiye. Jaamacadda Ummadda arday badan bay qaadanaysay sanadkii lasoo dhaafay. Markaan u fiirino ardayda, maadaamay tirada a qaadanaysaan tiro ka badan ay soo codsanaysa jaamacadda, shuruudaha ardayda lagu qaato maxaa ka mid ah?
Shuruudaha ardada lagu qaato oo muhiimka ah waxaa ugu horeeya inuu dugsi sarena ka soo baxay, shahaado wasaaradda waxbarashadu ay aqoonsan tahayna inuu la yimid. Marka horta shuruudda koowaad waa taasoo inuu dugsi sare ka soo baxay, dugsiga sarena imtixaankiisana ay dowladdu qaaday, ama yani muxuu ahay toy un dowladda ay shahaado kaleeto ay aqoonsan tahay oo wasaaradda waxbarashada ay aqoonsan tahay inuu qofkaas sito. Horta shuruudda koobaad waa taasaha. Shuruudda labaad oo yani uguna muhiimsan waxaa weeye shuruudda imtixaanka. Waxay qaadaa jaamacaddu imtixaanka soo gelitaanka oo yani aanu u qaabeynay nidaam ardada dugsiga sare ay muxuu ah ku kala hari karaan. Marka waana sharcigeena ayaa qoraya saase, wax hadda anagu aan alifanay maahan.
Marka ardayda marka uu arjiga qoranayo, marka uu buuxsho shuruudaha ee shahaadada ugu horeyso, muxuu ahaay toy maxaa dhalashada, warqadda dhalashada iyo warqadda sugnaanta iyo waxyaalaha noocaas, markuu buuxiyo waxaa la siinayaa form. Formkaasuu buuxinayaa, wuxuu ku qorayaa marka kuliyadda uu jeclaan lahaa doorashada koowaad. Haddii doorashada koowaad uu waayo oo laga dhibcabato, doorashada labaad. Haddii looga dhibcabatana, doorashada saddexaad. Saddexdaa kuliyadood ayuu noo sheegayaa. Marka imtixaanka markii la galo, runtii imtixaan aada iyo aad aan uga dhicin imtixaanada mataqaana caalamka laga qaado ayaanu qaadnaa, oo ardayga marka imtixaankiisa la saxayo, xataa macalinka saxaya warqadaa saxaya, number unbaa ku yaala, magac kuma yaala xataa. Marka ilaa ardada dhibcahooda la tixo oo dhibcaha dhan ay ishoos nambaradii laysu hoos dhigay la siiyey, nambarkii sirtahay oo muxuu ahaa xafiiska imtixaanada, guddiga imtixaanka ay dejiyeen, ilaa ardada dhibcahooda lees hoos dhigo, marka muxuu ahaa magaca laisma haleeshisiiyo. Marka nambarada iyo dhibcaha markii lees hoos dhigo, marka kabacdi ayaa waxaa la haleeshiisiiyaa magacan, nambarkan iyo magaciisii. So khayaana ma dhici karta marka, oo waanu ka digtoonaana, waanu ka taxadirnay inaan khayaama dhicin. Marka waxaan u fiirnaa ardaygu yani kuliyadda waxaa la fiiriyaa marka kuliyadda caafimaadka meeqaa soo dalbatay, kuliyadda xanaanada xoolaha meeqa soo, saasaa loo marka ayaa la yirahda. Marka inta soo dalbata haddana leesoo hordhigaa. Marka ardayga waxaa la fiirinaya marka kuliyaddiisa koowaad, kuliyaddiisa labaad, kuliyadda saddexaad iyo dhibcihiisa. Hadduu kuliyadda koowaad dhibcihiisa, macnaha mathalan kuliyadda caafimaad sanad dhaweed waxay qaadatay 70 arday. Marka ardadii soo dalbatay oo doorashada koowaad ka dhigatay kuliyadda caafimaadka oo saa loo taxay oo runtii aada u badnaa, waxaa la sameeyaa 70-ka ugu dhibcaha badan ayaa la qaataa. Wixii ka soo hara marka waxaa loo fiiriyaa doorashadii koowaad, doorashadii labaad iyo doorashadii labaad iyo tii saddexaadaa loo fiiriyaa. Asaas ayaa imtixaankeena ayuu ku dhacaa. Runtiina ilaa hadda yani ummadda Soomaaliyeed inta aan warkooda hayno waxay aad iyo aad noogu ammaanaan cadaaladda imtixaanka jaamacadda oo u dhaco, oo wax yani isku falataataga falafiiq midna aysan dhicinin. Waxyaalaha alla nagu guuleeyey waxaa kamida arday ilaa hadda inaan jaamacadda ummadda laga heli karin hal arday oo daaqadda ka soo galay, hal arday oo daaqadda ka soo galay aan laga heli karin. Waxaa laga yaabaa hay-ado aan heshiis la galnay oo hay-adaha macnaha dowladda oo yidhaahdeen noo tababara dad merid ay kusoo macnaha ay kusoo abaalgud qofa, macnaha shaqo wanaagiisa ayaa jaamacadda wasaaraddu heshiisa la gashay jaamacadda ay leedahay, war dadka shaqo wanaagga aan u haysano si aanu u dhiirigelino noo siiya deeq waxbarasho. Marka hay-adaha dowladda qaar kamid oo heshiiskaas aan la galnaa jira. Marka kuwaasoo dee wasaaraddaa soo dirsata haddii macnaha waxaan rabnaa uun foomkii inuu buuxiyo, inuu mataqaanaa ka tirsan yahay, inay caddahay inuu shaqaale dowla yahay, oosan ahayn nin yani garabkii soo gashay oo soo aysan ahayn. Ma ka yeelno hadduusan ahayn shaqaale dowlo. Hadduusan shaqaale dowlo waxaa yidhaha maya. Hadduu qofkan shaqaale dowlo hadduu yahay, shaqada in lagu abaalmariyo waanu ogolnahay, laakiin hadduu shaqaale dowlo ahayn raalli ka ahaada, ma naqaana inay mataqaanaa wiilashiina yihiin iyo inay mataqaana yihiin. Marka ma ogolin yani qofna inay daaqada ka soo gasho.
Waayahay guddoomiye, isla arrinta imtixaanka iyo shuruudaha, haddii ardayda laftigooda soo codsato 70-ka arday ka badan, haddii dhibcaha kuliyadda doorashada koowaad ay kusoo baxaan, maxaa ku kala saartaan oo sameysaan?
Waxaan dhahnay ardada waxaa kala saaraya dhibcahooda. Markaan dhahayna kuliyadda koobaad, doorasho koobaad, doorasho labaad, doorasho saddexaad, waxaan fiirinaa ardayga haddii medicine looga bundo batay inuu jiro fursad kaloo u bannaan asay jirtaa marka inuu qaadanaya in kaleeto. Haddii taa looga dhibca batana inay jirto fursad kaloo saddexaad inay jirto. Hadduu intaa waayo laba unbaa mid tahay: haddii jaamacadda boos ka bannaan inaan meelo kale ku qorno, haddii aan boos ka banaanayna dee boos uma hayno, waqti kale inuu sanad dambe inuu sugay teg ayay noqonaysaa haddii la yidhaahdo.
waqtiga kale inuu sugo. Waayahay, waa tahay, aad baad mahadsantahay guddoomiye. Sharciga jaamacadda ummadda ku dhisan tahay, ma sharcigii isbedela lagu sameeyey mase sharcigii hore ugu dhisneed ayay hadda ku shaqeysaa?
Horta sideedaba sharci markii la dejinayo, Waxaa loo dejiyaa inuu weligiis jirayo oo shuruucda waxaa la yihahdaa waraaq noolaa la yihahdaa. Shuruucda marka intooda badan waxbaa laga bedelaa maahana, sharci inta badan lama baabi'iyo. Marka yani jaamacadda sharciga loo dejiyey bishii Sebtembar 9-keedii 1977-dii. Jaamacadda markii dib loo howlgelinaya, marka sharciga waa soo qaadnay, golaha wasiiradan geyna. Waxaan dhahay sharciga jaamacadda dugsana waa kanaha, eega haddii wax ka qaldan yihiin, haddii magciisa. Golaha wasiirada waxay geeyeen markaa garyaqaanka guud ayay u geeyeen. Garyaqaanka guud uu fiiriyey, waa dhici kartaa waxyaalo u baahan bedel, amendment, laakiin sharcigan waa sharci fit ah laguna shaqeyn karo, laakiin mustaqbalka amendments in lagu sameeyo waa arrin aad iyo aad mataqaana loogu baahan yaho. Wixii dee waagaa jiray oo hadda aan la socon karinin, matalan haddaa fiirisid qodobo waxaa ku jira leeyahay yani jaamacadda waxaa laga rabaa inay u howlgasho hirgelinta hanti wadaagga, ma fahanta? Marka yani waxay ahayd siyaasadda markaa jirtay, ma garata? Marka waxaa qodobada noocaas oo kale marka laga fiirsho mooyaane, inta kaleeto waxaa laisku raacsan yahay sharci aad iyo aad shaamil u ah inuu yahay. Sharcigaasaan ku dhaqanaa.
Waa tahay. Waxyaabaha ka dhawaajisa waxaa ka mid ah in sanadkii lasoo dhaafa aada soo kordhiseen kuliyadda saxaafadda. Kuliyadaha kale maxay uga duwan tahay oo aada u doorateen sanadkaas kuliyadihii aada soo kordhiseen ay ka mid noqoto?
Waxyaalaha horta marka kuliyadda aan soo kordhinayna, mar kasta waxaan fiirinayna danta ummadda. Markaad fiiriso kuliyadda ku bilan, waxaa kamid ahay waa dhaqaalaheenu muxuu ku salaysan yahay? Muxuu ku salaysan yahay xoolaha nool iyo beeraha. Ummad meel degan marka inay hesho qawaaniin sax ah oo toosan ma ka maarantaa ayadana? Maya. Marka saas haddana sharcigeena looga maaran lahaa waa isna wuxuu kamid yahay awliyaadka waaweyn oo kamid yahay. Ummad dhaqaalaheedu haddaysan dhaqaaleyahano fiican lahayn, qorshe ma samaysan karta? Waa maya. Marka waa loo baahan yahay san dhaqaale. Macalimiin haddaan haysan dadka waxbaraa, kuliyadda waxbarashada waa loo baahan yahay. Kuliyadda waxbarashada waa soo kordhin, ma garata? Marka hore marka lixdaa kuliyadood ayaan ku bilownay oo lixdaba aan u fiirinayna muhiimadda.
Oo kuliyadda saxaafadda ay ku jirto?
Ma kuma jira markaa kuliyadda saxaafadda, waa bilowgeedii hore.
Kuma jiro.
Kabacdi waxaan aragnay dalku inuu injineero u baahan yahay, ayadana kuliyadda injineer soo kordhin. Kabacdi waxaan dhahnaa marka ummadda wax soo saarkeedii waxbaad ka qabateen, xeerarkii iyo qawaaniintii waxbaad ka qabateen, dhaqaalihii waxbaad ka qabateen, dibudhis waxbaad ka qabateen, injineer in lasoo saaro. Hadda bulshadu waxay u baahan tahay number one caqiidadeeda, diinteeda in loo ilaaliyo. Wixii mataqaanaa inxiraaf amba mataqaanaa bedel kumaana in la yihahdo maya, waxaan waa inxiraaf, marka in loo ilaaliyo. Sidoo kaleeto yani in la helo suxufiyiin tababaran oo kala garanaya wixii xun iyo wixii san kala garanaya, mas-uul ah oo og inuu hadalkiisu dhibaato weyn oo laga soo waaqsan inuu keeni karo, oo suxufiga uu yahay amba idaacadaha iyo mataqaanaa muxuu ahaa warfaafintu ay tahay meelaha dalka lagana dhisi karo lagana dubi karo inay tahay. Marka in la helo suxufiyiin ummadda Soomaaliyeed ee ka soo kabanaysa hagaardaamooyinkii ayadoo ay isu dhigtay cadowgeeduna oo mataqaanaa isugu ugu kaalmeeyey ka soo kabanaysa, inay helaan suxufiyiin mas-uul ah oo hadalkooda og qiyaamana in loo qabsanayo, adduunkana in loo qabsanayo, oo haddaan lagu qabsan xataa ummadda ay kugu takooreyso. Marka dhinaca kale marka saxaafaddu waa meelaha wax laga toosiyo, ummadda laga toosiyo oo wararka xun laga ilaaliyo dadka, wixii oo khaldana la sheego. Macnaha waxaa jira mogtahay waxa la yidhaahdo yani naqdin oo wax burburin ujeeda iyo naqdin wax sixid ujeeda.
Waay.
Soomaalida waxaa moodaa inta badan waxaan xoogga saarnaa naqdinta wax burburinta ayaan laakiin naqdinta wax mataqaana dhisida. Marka qof yani suxufi ah oo garan kara war hadalkaagu waxbuu dumi karaa, marka dhinaca wax ku dumi lahaa, marka dhinac kale ka eego, dhinac wax ka dhis. Marka sidaasaa saxaafadina ay muhiim ugu noqotay oo ummaddu inay hesho suxufiyiin caafimaad qaba, tababaran, mas-uuliyiin ah, yaqaana maxaa waxaan la yidhahdo qayimka suxufinimada, macnaha yaqaana luqadooda ay dhisan tahay. Oo hadda waxaan aragnaa suxufiyiinta yani qof walba xaafadiisu inta kasoo toosay ayuu microfonkii yimid. Adduunkana waxaa jira Yani lahjaadna way jiraan, macnaa waddan kasta luqa kasta lahjaadna way leedahay, luqad rasmiyana waa jirta oo lagu wada hadlo, luqadaha dadka amba la qoro ah amba luqadaha idaacadaha laga sii daayo ah. Laakiin hadda waxaad moodaa maadaama tababar uusan jirinin, in yaroo ayagu uun isu hawsho amba suxufiyiin dibadaha kusoo bartay oo way jiraan, laakiin idaacadaha privateka iyo kuwa qaar badan waxaa arkaysaa weli Soomaaligooda haddaad qalin buu qaadatid 10kii hadal waxaa laga yaabaa in shan kamid a lix kamid inay khaldan tahay. Marka in suxufiyiin toosan la helo muhiimada dalka ayay ahayd.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Waayahay, su-aalaheena dib baan ugu laaban doonaa. Waxaa jira daawadayaal teleefanada soo gelaya oo su-aalo iyo talooyin nala soo wadaagaya. Haddii ay jiraan daawadayaashaas inay qadka ku jiraan. Hallow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waa Sheekh Nuur Maxamed Xaaji Xamid, waxaan joogaa gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Daynile.
Sheekh Nuur, haye, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda nala jooga toddobaadkan, maxaa la wadaagaysaa?
Gudoomiyaha jaamacadda waa kaga mahad celinayaa maanta barnaamijka kasoo qaybgalka ee Jimcaha uu kasoo qayb galay. Waxaan gudoomiyaha bogaadin lahaa in ay wado barnaamij aada u muhiimsan Jaamacadda Ummadda, maadaama sanadkii hadda 2017 noo sheegeen inay 1000 arday qaateen. Waa fiican tahay, waxaan rajeynaya inay arrintan kasii badiyaan. Mida kale waxaan weydiinayaa gudoomiyaha, waa ognahay in jaamacadda hadda ay arday qaadanayso. Midda kale, ma scholar jaamacadda Ummaddu waxaa loo sheegay ama ognahay inay tahay free. Freega ma waxaa ah ardaygu ma asiga keligii soo diyaar garoobayo oo wax laga rabo ma jiro macnaha, mise other charges uu iska bixinayo, waxyaabo kale ayaa jiro, mise waa free complete? Su-aasha labaad aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, dalka waa laiska ogyahay, ardadu waxay ka imaadaan gobolada, gaar ahaan Gaalkacyo kala, Jowhar oo kala, Kismaayo kala. Jaamacaddii maadaama laga baxshay dhulkii hadda Burundiga, mahooygii guryihii ay jiifan jireen oo block bloogii oo qol iyo musqushiisa ardayga uu seexan jiray yaalaan, soo ma fiicna in dalka la ogyahay ardayga inuusan waxba iska haysan qaarkood, inuu macnaha meeshii ay jiifan lahaayeen in loo diyaariyo, iyaduna macnaha soo kuma habbooneen, maadaama uusan iska bixin karin magaaladan qofaa jiro magaalada qof u deganin? Saas ayaan weydiinayaa guddoomiyaha, waana mahadsan yahay, waa soo dhaweynaya dadaalka ay wadaan wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda, waa soo dhaweynaya.
Daawado kale telefoonkaada uu ku jiro. Hallow, daawadaha kale qad ku jira. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Mukhtaar Xasan, waxaan kala soo hadlayaa gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Ku celi magacaaga.
Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Cusmaan.
Haye, ma la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad si wacan baan ula socdaa. Waan salaamaya guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Runtii waana bogaadinayaa shaqada qaran ay ummadda u hayaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal oo ku saabsan, maadaama jaamacaddii ay tahay jaamacad dowladeed, wadankana inta badan aan laga helin daraasaadka sare sida masterka iyo PhD da oo jaamacadda local ah ama jaamacadaha privateka qaarkood ay iyaga bixiyaan. Jaamacadda maxaa ugu qorshaysan, maadaama ay tahay jaamacad la aqoonsiyay, jaamacad weyn, jaamacad qaran, inay soo kordhiso barnaamijyadaas? Ma goormee laga filan karaa? Maxaa arrimahaas ugu qorshaysan?
Waayahay, daawado kale oo saddexaad haddii aan raaciyo, haddii qadka uu ku jiro. Halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad joogto walaal?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa ku maqlayaa walaal, magaca halkaad joogto?
Aadaad umahadsan tahay Faisal. Faisal, waxaa magacayga waa Injineer Nuur Sheekh Cali, waxaana kasoo hadlayaa degmada Rakenley. Guddoomiyahana waa umahad celinaynaa maadaama uu soo hor fariistay shacabka Soomaaliyeed si ay su-aale u weydiiyaan. Isagana aadaan iyo aad yaan ugu mahad celinaynaa. Su-aasheeda marka waxaan rabaa inaan u gudbo. Waxaan jeclahay guddoomiye, dee waxaan umalaynayaa magaca titleka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo adiga aada guddoomiyaha u tahay, Ka duwan tahay jaamacadaha kale ee maanta waddanka ku yaala. Xaqiiqdiina wax badan wax badan ayay qabteen oo wax badan aad qabateen, jasaakum Allahu khayran idin leenahay. Waxaan idinka rabnaa marka, maadaama wadankii uu yahay federaal oo maamul goboleedyo state ay u kala baxeen, waxaan umalaynayaa jaamacaddana badanaa haddee magaalada Muqdisho ay ka howlgashaa, ardaydana criteria lagu qoraayo. Waxaan umalaynayaa tuhum iyo xoogaa waxyaalo badan oo jiro oo ay shacabka kala dhex marayaan waa jiraan, laakiin maanta adaaban hor fadhiyo naga shaafinaya. Waxaan u baahannahay dad ardaya oo maamul goboleedyada qaar, Jubbaland, South West iyo maamul goboleedyada kale oo Puntland oo kale. Waxaa jira arday secondaryganta ka baxsan haddana wax lacag mise haddii jaamacada weysanaa jiro. Ma magaalada Muqdisho keliya idinka ayaad ku egtihiin oo ardayda aad ka qaadataan, mise stateyada, maamul goboleedyada, maadaama waddanku federaal yahay, ayaad ka soo qaadataan oo ardayda ay criteria jaamacadda ay u galaan imtixaanaadka? Waana mahadsan tahay, guddoomiye.
Waayahay, daawado kale haddii uu ku jiro telefoonka. Hallo, hallo, waa ku maqlayaa walaal, magacaaga iyo halkaad joogto? Magacaaga iyo halkaad joogto? Laynka igala soco fadlan, magacaaga iyo halkaad joogto. Waaya, daawadaha xiga, daawadahaasi waan ismaqli weynay. Daawadaha xiga, halo. Waayahay guddoomiye, waayahay, saddexdii daawaday ugu dambeysay ee su-aalaha aan soo weydiiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horeysa waxaana soo weydiiyey Sheekh Nuur. Laba qodob ayuu ka hadlay. Qodob waxaa waaye jaamacadda ardayda lacag ma laga qaadaa? Waxaan rabaa inaan Sheekh Nuur u sheego jaamacadda lacag ardayda laga qaado oo ah lacag bila ma jirto, oo dowladda ayaa muxuu ahaa miisaaniyad jaamacadda ummaddu leedahay ayaa jirta oo dowladda u qoondeysay ayaa jirta. Marka mushaharka macalimiinta, maamulka, waxbaa laga intaasaa mataqaanaa ayaa laga bixiya. Marka waxaa jira yani marka teesaraa loo sameynayo iyo markay soo gelayaan iyo lacaga yaryar oo korontada mataqaana iyo internetka laysaga bixiyo yaryar ahoo adugu xilligii markuu dhamaado waxyar laga qaado way jiraan, laakiin lacag bilaa oo ardada laga qaado ma jirto. Arrinta oo hoyga, Sheekh Nuur waxaan filayaa jaamacadda inuu ka warqabo, because wuxuu yihi qol iyo maxaa la yidhaahdaa iyo arday. Sheekh Nuur, horta waxaan jeclaan lahaa on ummadduna aynu cudur daarto. Jaamacadda waxaa dib yacni rasmiyan loo howlgeliyey Agosto 2014-kii. Marka 3 sano annagoo jirna inaan saddex kambasna hadda ku shaqeyno, arday 2400 oo arday gaaraysa inay mataqaanaa noo joogaan, macalimiin 160 gaaraya inay mataqaanaa ka shaqa howlgalaan Jaamacadda Ummadda. Intaas waxaan jeclaa shicibku bal inuu fiiriyo bakeeriga inta maranayo usan fiirina inta buuxda, inuu shicibku nagu isha buuxda inuu nagu fiiriyaan jeclaan lahayn in anagoo 3 sane bar jirna intaasoo talaaba inaan qaadnay. Marka taasna shicibka noogu cudur daaro. Waxaa kaloo naloogu cudur daaraya oon leenahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka yani Banaadir aanba dhaho, in ilmihii meeshii ilmihiis wax ku baran lahaayeen oo uu dhihi lahaa war laba cunug, saddex cunug in lacag la waxay ku barataan laga qaatay, wuxuu ka door bidaa doqoshar in uga dhisnaado meeshii. Markaasaa dacwo iyo dagaal iyo buuq iyo mataqaana aadgele. Marka hoygii ardayda waxaa haysta dadka reer Muqdisho ayaa haysta. Dadka reer Muqdisho ayaa laga rabaa inay la yimaadaan garaad ah. Waxaa jirta dadaa waxay yidhaahdaan waxaa la ii qaatay ilmahaygu inay rooti iyo biyo cunaan intii aysan wax baran lahayn. Falsafadaasaa dad ku shaqeeya, ilmaha inay wax baraan oo wax u bartaan ay uga muhiimsan tahay inay wax cunaan. Marka reer Muqdisho kala doorta adinkaa mataqaanaa ku haya gacanta hantidii Jaamacadda Ummadda. Intii dad kale ay gacanta ku hayeen waanu helnay.
Laakiin hadda waxay macash joogtaa reer Muqdisho hantida jaamacadda ummadda oo ay mataqaanaa ay ku hayaan, oo culummaduna waa la weydiin karaa ilmaha aad ku dhalayso, salaada aad ku dukanayso ay tahay shaki aad weyn ku jiro. Hadda anugu ma xaarantinimaynayo, laakiin salaadaas in laga aqbalayo, sababtii dhulkaa aad degan tahay waxaa wax ku leh maalintii loo qoondeeyey ummad Soomaaliyeed oo la yidha dhulkan danguuda loo qoondeeyey, qofkii joogay ilaa qofka qiyaamuhu ka dhacay joogi doona dhulka wax ku leh. Marka hanti dowla qofka si sahla ku qaadanaya ama si sahla ku deganow, ogow xaq islaameedaad degan tahay, ogow xaq islaameedaad qaadatay, ogow wax ku siin karaa wallaahi san jirinin. Example aan rabaa inaan maanta meeshaan ka dhiibo. Guryo meelahan ku yaalla gadaasha reer Muqdisho ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu siiyey nin caan ahaaye, wadani ahaaye, fanaana Cabdullahi Qarshe la yidhaahdo iyo Xuseen oo Faarax nin la yidhaahdo ayuu siiyey. La talihiisii sharciga ayaa u tegay madaxweynaha, wuxuu ihi: "Mudane madaxweyne, awooddaada sharciyeed kuma jirto hantida dowladda inaad qof siin karto. Awooddaada waa yani dictatorka ninkii oo lagu sheegaya yaa la talihii sharciga wuxuu u sheegay awooddaada sharciyeed kuma jirto oo awoodaha aad leedahay sharciga ku ogolya kuma jirto hantida dowladda inaad bixin karto. Maxaan sameyn daburka waa bixin." Markaasaa leeyahay waxaad siinaysaa ku dhaqan intay nool yihiin ah. Siliga tali aan la yidhahdo Maraykanka oo degan yahay, saas oo kale Cabdirashiid Cali Shar marka Allah naxariisto, ra'iisul wasaare dalka ahaa, Maraykanka boqosho ku tegay, dhulkaas uu siiyey muxuu ahaa toy muxuu ahaa Maraykanka. Waxaa la yidhi awooddaada kuma jirto, ma bixin kartid, waxaa siinaysaa ku dhaqan. Marka waa mataqana because waa hantidan, waa hanti ummad ay leedahay. Marka waxaan leenahay hoygii iyo dhulkii jaamacadda dadka degan, dadka deganow, waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay uga cabsada. Maantayto qof guri dowlad deganoo guri kale lahayn waa yaryahay ama maba jaraba. Dadku way og yihiin, way ku talagalaan baraakooyina ka dhistaan. Marka waxaan jeclaan horta guryahaas in la baneeyo. Annaguna Sheekh Nuurow arrinkaas geed dheer iyo geed gaaban waanu u fuulaynaa. Dhowaanna waxaad arki doontaan annagoo mataqaanaa hay-adaha amniga yani ay kasoo saari doonaan muxuu ahay toy nidaamyo ay kasoo saari doonaan iyo meesha in la baneeyo. Mukhtaar Xasan wuxuu soo jeediyay arrinta masterka. Waa mahadsantaa Mukhtaar. Arrintaa arrin aada iyo aad noo dhibaysa waaye, sababta waxaan ognahay arday fara badan oo jaamacada ka soo baxay oo haddana xirfadii ay ku shaqaysan lahaayeen ay wax ka macnaha la dhihi karo weli ma yeelanin awooddii ay ku shaqa tegi lahaayeen ma yeelanin. Marka arrinkaas arrin aada iyo aada noo dhibaya waaye. Waxaan rabnaa oon ummadda Soomaalida u sheegaya, annaga iyo jaamacado mataqaanaa South African ah iyo jaamacadaha Talyaaniga, waxaa qorshaha noogu jira barnaamij la yidhaahdo dib u dhiska awoodda wax soo saar ee Soomaaliya, oo ay tahay yani su-aashiis waa su-aashii waxaa laga yaaba inaa gadaal iga weydiin lahayd mustaqbalka waxaa soo socda, laakiin maadaama su-aashii inaan ka jawaab waayo, yani waxaan qorshaheeda ku jirnaa oo mataqaanaa yani hay-ado badan iyo dowladda Talyaanigu ay aad iyo mataqaanaa garab nooga siin doontaa insha Allahu tacaala in muxuu ahay la abuuro master programs ay macalimiintooda amba ay noqonayaan South Africana ka qayb galayaan. Jaamacadaha, afarta jaamacadood ugu waaweyn South Africa ayaan xiriir leenahay: jaamacadda Cape Town University oo number one Africa ah, Witwatersrand oo number two ah, Pretoria University iyo jaamacad technolojiyadeed ee la yihahdo Vaal University. Macnaha afar jaamacadood oo topka ah dalka South Africa ayaan leenahay. Marka mararka qaarkood nasiib darro dhacda waxay tahay hadda waxaanu helnay jaamacadaha, waxaan ka dhamaynay inayna siiyaan deeq waxbarasho injineera ah oo ardaydan Soomaaliya tuition ka dhaafaan. Arday Soomaaliya markaa tira war tuitionka laga dhaafa, kaale injineero badan oo imtixaankan gal, wuxuu ku leeyahay deeq waxbarasho ma la siinaya. War tuitionka lagaa dhaafaya, waddankana 100, $150 lagula noolaadaa haddaad mataqaana isu tagtaan. Weli waxaa laga yaabaa in guri lagu siiyo. Marka dhalinta Soomaaliya naftooda, ayaga naftooda marka qaar waxaa laga yaabaa Inay rootiga afka in loo gelsho ay weli sugayaan. Marka taasna waxa waaye waan ku howl jirnaa, laakiin mashruuc ballaaran oo ardada Soomaaliyeed ee mataqaana waxbaratay aan rabnay inaan xil ku sameyno. Waxyaalaha aan aad u taargalin waxaa kamid a beeraha, xanaanada xoolaha, dhaqaalaha, sharciga iyo injineeriyadda iyo caafimaadka. Intaasaan rabnaaba marka hore waa awooddii wax soo saarka intaa dalka in laga dhiso ayaan rabnaa. Marka taas waa ku jirnaa, Mukhtaar, waana imaan doontaa. Engineer Sheekh Nuur Cali, waa mahadsan tahay. Fiditaanka waanu ku howl jirnaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan laba yani degaan ayaa hadda targetku uu yahay. Labada ma garanayo inaan sanadkan ka wada howlgeli karno iyo inay sanadkan lagu qaadanayso, laakiin markii ugu horeysay ayaa 2017ku Jaamacadda Ummaddu ay Xamar ka baxeen, macnaha meel Xamar ka baxsan ayay mataqaanaa ka howlgeleen. Waxaana ugu soo horeeya gobol dowlad goboleedka Galmudug ayaanu ka howlgelaynaa. Ayadana waxaa kaloo ayaduna mataqaanaa yani mar dhow dhulkiina la siinaya, oo dhulkii mar hore heshiiska la galay, laakiin dhulkiina la siinaya, weli dhulkana loo qoondeynin. Degmada Qardho, Puntland ayaa ayaduna dhulkii jaamacadda ay ka furo laheeday faraceeda Puntland ayadana la siinaya. Sidoo kaleeta ayadana waxaa heshiis nagula jira, muxuu ahaa iyakana maxaa la yidhahdaa oo socdaa Jubbaland ayaduna, muxuu ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayadana laba xarumood oo weyn jaamacadda Ummadda leedahay ku yaalaba, oo kuliyaddii Lafoole iyo kuliyaddii beeraha ayaa meesha ku yaalaba. Marka already ayaku waxay u baahan yihiin un in loo guuro oo dadka laga kiciyo u baahan yihiin. Qoladaas xarunteedu mataqaana way ugu taallaa meesha. Marka fiditaanka intaasaan kasoo qaadaya, muxuu ahay, insha Allah waa mahadsantihi marka dhammaantiin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Jaamacadda Ummadda runtii sanadka 2018 dowladdu waxay dejisay miisaaniyad ay leedahay. Miisaaniyaddii sanadkii hore loo dejiyey miisaaniyad ka duwan Jaamacadda Ummadda sanadkan ma haysataa oo wax badan uga tari doonta in isbedelo waaweyn ay sameyso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa horta miisaaniyadda dowladda inta badan waxay ku saleysan tahay, maxaa la yidhaahdaa, mushaar. Yani horumarintu aaday ugu yartaa, waana loo kordhiyey ayadoo mataqaanaa qolada wasaaradda maaliyadda aan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, kheyr Allaha siiyo, oo sanadkan wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisu ay ahmiyadda saareen iyo dowladda mataqaanaa muxuu ahay toy madaxweyne Farmaajo oo hogaaminayaba ay xoogga saareen adeega bulshada. Sanadkan waxbarashada iyo muxuu ahay toy caafimaadka intaba miisaaniyadda loo kordhiyey. Yani dadka Soomaaliyeedna adduunku waa la ogyahay waxyaalaha wadan haddii uu rabo inuu yani ka hinqado meesha uu yaallo, sida keli uu hinqan kara waxa waaye aqoon, inuu macnaha maalgelin badan aqoonta ku sameeyo. Marka dowladdu inta tabarteeda way dadaashay, laakiin dhinaca kale haddana waxaa waa tabartiina meeshay taallaa. Inta naloo qoondeeyey tabar dowladda marka loo fiirsho, waxaan leenahay wax weyn ayaa kordhay, laakiin dhinaca kale haddana barnaamijyadii horumareed kuma jiraan. So marka waxaa waaye mushaarkii iyo macalimiinta in la daboolo iyo ayay keenaysaa. Marka haddee dowladdu waxay ku tiirsan tahay oo dowladaha waxa anagu hadda aan leenahay waxa naloo keeno waa dowladahaasoo shicibkooda ka soo qaadeen. Marka shicibkeenu haddii uu ogolaado inuu canshuurta bixiyo, dowladda Soomaaliyeed shilin dibadda uma baahnaan lahayn. Marka shicibka Soomaalida laga rabaa inay ogaadaan canshuurta oo la bixiyaa ayaa dowladnimada ah, ee dowladdu inay lacag dibadda ka keento dowladnimo ma ahan. Nin kastaoo wax ku siiyaa waxa weeye waxbaa daba yaala. Marka waxaad imaanaysaa maamahada Soomaaliyada ahayday, muxuu ahay toy af wax cunay, af wax cunay xisho. Waxaa marka lagu marka dambe waxaa leeyahay bal hawshaa noo qabo, hawshaa noo saxiixa lagu leeyahay. Marka shicibka Soomaaliya ma xoroobayo ilaa uu dhaqaalaha asigu uu iska xoreeyo.
Waaya guddoomiye, waa tahay guddoomiye. Dhowaan waxaa qabsoomay doorashada hoggaanka midowda ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Bal doorashadaas ma horta markii ugu horreysa ee jaamacadda hore ma u lahayd, haddase maxay ka bedeli kartaa ardayda isku xirnaantooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sharciga jaamacadda ayaa qaba in uu jiro guddi arday oo ardayda matala.
Marka ardada dabcan ardaduna xuquuq bay leeyihiin, waajibaadna wuu saaran yahay. Marka wixii xuquuqda ay leeyihiinna maamulka haddii uu qaldo dhihi lahaa maamul meeshan way ka qaldan tahay, xuquuqdan ardada ka qaldaan dhihi lahayna waa loo baahan yahay, oo dee ardadu inay cod yeeshaan waa loo baahan yahay. Sidoo kale ardada in la baro yani nidaamka dawliga ah oo dowladnimada inay ka qayb galaan, doorashooyinka inay ka qayb galaanna waa arrin muhiima. Marka sharciga jaamacadda ayaa qaba, laakiinna muxuu ahay waxaa laga yaabaa nidaamadii lasu dooran jiray aynu wax ka bedelno, hadda aan ka dhignay wax mataqaanaa ardada dhan ay ka wada qayb galaan. Marka markii ugu horreysay anigu jaamacadda ummadda dadkeedii ardadeeda guddiyada ardada kasoo mid aheedaan kamid, weliba hogaamiyaasha ardada ayaan kamid ahaa. Markii ugu horreysay oo yani doorasho open ah intaan anigu ka warqabo jaamacadda waxaan soo galay 79-kii, intaan ka warqabo doorasho open oo tan oo kaleeta ma aysan dhicinin. Waxay ahaa jirta un doorasho mataqaanaa amba xisbigu ku lug leeyahay amba ururka dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaa awood xoog badan oo isagu ku lug leeyahay, saas bay ahaan jirtay. Marka laakiin hadda way ka bedelan tahay oo waxay noqotay doorasho loo siman yahay. Doorashada ayaa dhacday. Runtii haddaad fiiriso TV-ga qaranka wuu nala jooga maalintii, haddaad fiirisid waxaad arki lahayday yacni la dhihi karo inaan ilaa hadda doorashooyinka dalka ka dhacay marka laga reebo doorashada madaxweynaha inaan ka horeyno, aada uga horeynay. Doorasho xalaal 1080 arday ay ka qayb galeen, qof walba mataqaanaa la hubinayay magaciisa iyo teesarihiisa laisku hubinayay, waa laba sanduuqoo la kala dooranayay, madaxweynaha, gudoomiyaha guddiga ardayga iyo gudoomiye ku-xigeenka la dooranayay. Yani aad iyo aad ayay mataqaanaa ugu mataqaana fiicneede. Waxyaalaha sanadka aan soo kordhina waxaa kamid aheeday inaan nidhaahdo haddii gabaro u tartami weyso madaxweynaha amba gudoomiyaha guddiga ardayga u tartami weyso, gudoomiye ku-xigeenka waxaa u tartami karo keliya gabar. Sidoo kaleeto waxaa loo tartamayey maamulkii maalidda jaamacadda, ayadana waxaan dhahnay gabar keliya u tartami karta. Waxaan kaloo soo rognaa ayadana xogeynta guddiyada ardada waxay noqonaysaa gabar ay noqonaysaa. Saas daraaddeed 30% ayaan mataqaanaa gabdhaha oo jaamacadda ummadda dhigtaa waa 25%, laakiin 30% inaadan guddiyada ardada ka noqdaan yaanu keennay, taasoo ayadana mataqaanaa ahayday arrin aada u dhiirigelinaysa gabdhaha Soomaaliyeed inay ayakoo ardaya ay hore yimaadaan ay activismka iyo waxaan aragnay jaamacaddu markay u baahan tahay hawl u baahan tahay 80% gabdhaha qabta, laakiin markii la yidhahdo warkaale guddiyada gala, guddiyadii waa mataqana laga reebaa.
Waaya guddoomiye, dadka qaar waxay aada isu weydiinayaan oo laga yaabo inaysan ka warqabin jaamacadda ummadda, maadaama jaamacaddii dalka ama qarankii ay tahay, ma jiraa aqoonsi caalami ah oo jaamacadda haysato? Haddii aan daba dhigana su-aasha aniga aan qabo, maxaa idinkaga qabsoomay guud ahaan xiriirka dibadda ee jaamacadda ummadda?
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta jaamacadda ummadda yani jaamacad horuu jirtay aada u yani qiimo u leh, adduunka aada looga ictiraafsanaa ayay ahayday. Hadde dowladnimadii nafteedii baa markay soo noqotay ayada nafteedu in muddo ay ku qaadatay inay hay-adaha caalamiga kusoo noqoto. Waad arkaysaa hadda IMF t World Bank in leeyahay shuruudihii mataqaanaa muxuu ahaay soo buuxiya saan yaala magaciisa la leeyahay. Marka markaad intaad qufto soo macnaha dib aad yani haddana usoo kacdo, kulley waa jirayaan caqabaad lagu leeyahay inta soo mar, inta soo mar, inta soo mar. Laakiin waxyaalaha haddaan ku guulaysan waxaan kamid ah inaan kamid ah ururka jaamacadaha adduunka, inaan kamid ah ururka jaamacadaha carabta, inaan kamid ah ururka jaamacadaha islaamka, inaan kamid ah ururka jaamacadaha carabta iyo wadamada Yurub ay kamid ah inaan kamid nahay. Intaa horta ku guuleysan. Waxaan kaloo ku guuleysanay jaamacadaha Talyaaniga oo dhan inaan ictiraaf ka helno, waan ku guuleysanay ayadana. Turkiga intooda badan ilaa mataqaanaa wasaaradda muxuu ahayd markaad tagtay maanteeto hay-addan la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa tacliinta sare ee Turkiga waxaa ka rajistaraysan laga aqoonsanyahay jaamacadda ummadda ayaa ka qoran. South Africa jaamacadaheeda mataqaanaa xiriir badan aan leenahay. Waxaan hadda u soconaa marka wadan walba wuxuu leeyahay commission sare ayuu leeyahay. Marka hadda inaan wadamada macnaha ilaa hadda aada muhiimka nooga sida South Africa oo kaleeto, Kenya jaamacadahooda badan intooda xiriir aan leenahay. Marka wadamada Maraykanka laba jaamacadood waaweyn oo xiriir aan la lahaan jirin waan soo celinay, jaamacadda Minnesota, jaamacadda Massachusetts waan soo celinay. Waxaan xiriir la wadnaa oo borogaraamo la wadnaa afar jaamacadood waaweyn oo Canadiana oo consortium kula jirno oo inaanu research project la fulino aan mataqaanaa u galnay consortium aan ugu jirno. So xiriirkeena iyo da-deenu waxaad moodaa inaanu aada yani u ordayno soo qaadayno. Marka Culays badan ayaanu gelinay. Waa la socotaa, sanadkii lasoo dhaafay 2017-dii waxaan qabanay shir caalamiya oo jaamacada adduunka ay kasoo qayb galeen. Marka xiriirkeenii wuu soo socdaa, wuuna soo noqonaya, laakiin haddana ogaada 3 sane baraan jirnaa oo Jaamacadda Ummadda yani saaxada adduunka ay kusoo noqotay. Marka loo fiirsho da-deena iyo yani inta aan qabanay, waxaan is dhihi karnaa muxuu ahaa inaan ku soconay rakarooni.
Waaya gudoomiye, gunaanadkii aan joognaa, laba su-aal aan isku kaa daba dhigayaa. Su-aasha koowaad, horta Jaamacadda Ummadda hiigsigeeda sanadkan 2018 muxuu noqonayaa? Waxaa kaloo idina jirta, Jaamacadda Ummadda ma sameysaa ama qorshaheedu ma yahay oo qorshaha ma ugu jiraa in ay daraasaad waaweyn ka sameyso waxyaabaha dalkeena la xiriira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hoos midda labaad aan tagaya daraasaadka la xiriira.
Daraasaad
Horta daraasaadka laba si ayaa lagu sameeyaa. Mid waxaa waaye dadka businesska leh oo daraasaad maalgeliya, ma garata, oo yidhaahda waxaan rabaa mathalan basalaan rabaa inaan ka ganacsado aan abuuro. Marka noocee basal ah ayaa Afgooye beerta aan ku leeyahay, noocee basaloo iigu fiican oo ka abuuri karaa, ma garata, amba noocee digira aan abuuri karaa, amba noocee macnaha dhinaca wax soo saarka, ama in la yidhaahdo muxuu ahaa bal lo hanaloo dhalan rogo, macnaha looda dhalan rogo caanaha oo mataqaanaa loodeena caadiga caanaha ay leedahay iyo tan la dhalan rogo caanaha ay soo kordhi karto iyo miisaan saa loo caana lagu abuuro, sidaasoo mataqaana rabo warshad caana in abuuro. Marka dadka businesska ah ayaa horta inta badan oo maalgelintu ka timaadaa oo cilmi baaris ay ka timaadaa. Dhinac kale waxay ka timaadaa dowladduna waxay u qoondeysaa lacag bay u qoondeysaa iyaduna oo la yidhahdo cilmi baaris ee loo qoondeysaa ayay u qoondeysaa. Waxaa kaloo jira hay-ada caalamiya oo iyaguna mataqaanaa dhinacaas cilmi baarista mataqaanaa ka qayb qaata ayaa jira. Marka qorshaheena ugu weyn wuu yahay sanadkan markii ugu horreysay ayaa ilmaheena waxay bilaabi doonaan research tiiskii ay qori lahayn researchkiisii ayay marka laga soo noqdo bisha maxaa la yihahdaa labaad, markay ardada fasaxa kasoo noqdaan ayaa la sii doonaa muxuu ahaa tiisi ay ku qalin jebin lahaayeen oo mid walba oo research oo mataqaanaa oo ku saleysnaa doono ayaanu bixin doonaa insha Allahu tacaala.
ka sameynaa
Marka dhinaca researchka waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaa dowladda ay nala fahamto waxyaalaha ay qabanayso in jaamacaddu research uga samayn karto oo barnaamij yani muxuu ahaa aada looga shaqeeyey ay soo bandhigi karto, dhigi karto markaan baaritaan ku sameyna arrinkan waxaa noo soo baxay sidaan iyo sidaan sidaan noo soo baxay, marka arrintan sidaa ayaa loo wajihi karaa. Marka waa meelaha mataqaana aan ka kaalmay karna dowladday kamid tahay. Taas waa taasaha higsiga inaanu hirgelino laba xarumood oo ka baxsan Xamar waa higsigeena, oo sanadkan laba xarumood oo ka baxsan Muqdisho, laba farco Jaamacadda Ummaddu ay ka baxsan Muqdisho inaanu sanadkan hirgelino yaa noogu jirto qorshaha inaa noogu jirto.
higsiga.
Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaan qabano muxuu ahay toy xarunta Gahayr in derbi aan kusoo wareejino dhulka mataqana naga maqana aan soo xereyno, isla markaana loo sameeyo waxaan luqadda ajnabiga lagu yidhaahdo project planning. Macnaheeda maxay tahay? In hal mar la wada sawiro jaamacaddanu sida ay u dhismayso, kulliyad xeebla meeshay gelayso, meeqa qolay noqonaysaa, meeqa hoolay yeelanaysaa, kulliyad heble intaanay gelaysaa, conference hall intuu gelayaa, inta waxaa gelaya mataqaanaa meeshii ardadu ay ka qadayn lahayday, inta meel lagu ciyaaro waxay noqon doontaa kubadda cagta, inta basket iyo mataqaanaa loo habeyn doonaa. Marka qorshahaas oon asna 2018 aan muxuu ahay toy aan hirgeli doono, oo ayadana qorshaha noogu jirta in dadka deeqbixiyaasha intaan isugu yeerno oo annagoo kaashanayna dowladdeena la yidhaahdo war dowladaha adduunko waa tanaha naqshadan, macnaha dowladba maxay naga kaalmay kartaa? La yidhahdo mathalan dowladda Sweden ay tiraahdo anigu waxaan idinka kaalmay karaa Dhinaca dhismaha kuliyadda beeraha, qola ay tirahda xanaanada xoolaha in ka kaalmeynaysa loo dhisana. Sidaasaan rabnaa marka inaan u sameyno qorshe mataqaanaa degsan oo maciisa inaan keeno. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta 2018-da inaana bilowno barnaamijkii, haddii sida aan wax u arkayno ay noola ay u socdaan oo Ilaahay nagu kaalmeeyo, barnaamij master programa oo aan la kaashanayno jaamacada dibadda aan la kaashanayno, oo aan rabno inaan aada kor ugu qaadno dhalinyarada beeraha kasoo baxday in tayadooda la kordhiyo, dhalinyarada xanaanada xoolaha kasoo baxday in tayadooda la kordhiyo, dhaqaalayahanada in tayadooda la kordhiyo, sidaasoo kale injineerada in tayadooda la kordhiyo, qolada sharciga in la kordhiyo, mastaro marka aada iyo aad aan isleenahay yacni dhalinyarada awood ay siinayaan ay dalkooda marka ugu adeegaan. Sababta waxaa waaye, waad ognahay dhalinyaradii soo baxday ee tirada badneeday dalkoodiina kama faa'iideysto, ayakuna dalku kama, ayakana dalku uma faa'iideeyo. Marka labadooda waa is ag yaalaan. Marka labadooda waxay joogaan, maxay ku nuugtahay, maxay ka nuugtaa? Marka in lays haleysiyana waxa waaye in xirfad la baro, xirfadooda mataqaanaa aada loo kordhiyo, macnaha la yihahdo xirfaddaa la kordhiyo. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira ayadana sanadkan ugu yaraan wadanka wuxuu lahaa 22 kuliyadood dugsi sare oo farsamo. Waad ogtihiin dalkeena maanta to farsamo yaqaanka waa ka dhamaaday, yacni shaqaalo badan oo farsamo yaqaana ayaa Kenya laga keena oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho, khaasatan qaybta dhismaha, qaybta caafimaadka, qaybta waxbarashada. Marka waxaa qorshaha noogu jira iyadana sanadkan in la furo kuliyadii soo saaraysay macalimiinta farsamada, si wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu ay ugu helaan awood in la furo dugsiyadii sare ee farsamada in la furo. Taa ayaa iyaduna hiigsigeena qorshaha sanadkan ku jirta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa iyo wixii kaloo markaa isn idhaahdo fursaddan way timid oo markaa aan ka faa'iidaysan karno. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira shirar caalamiya inaan qabano oo dalka gudihiisa ku qabano ayaa qorshaha noogu jira, oo taasna aan rabno muxuu ahay toy in ay qabsoomaan. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaan u diyaar garowno qalinjabintii ugu horreysay oo 2018-ka ma dhacaysa, laakiin bisha January 2019 ka dhacaysa, inaan isu diyaar garano qalinjabintii ugu horreysay arda Soomaaliya ka qalinjabinaan kuliyada kala duwana Jaamacadda Ummadda 28 sano kabacdi inay ka qalinjabaan. Ayaduna taas qorshaha ay noogu jirtaa. Marka intaa waxaa dheer, dee hay-ad dowladeeda nahay, wixii dowladda xaggeeda ka yimaado oo amaawirta dowladda xaggeeda nooga yimaado iyo siyaasadaha ka yimaado dowladda xaggeedana, dee waxay soo gelayaan riiskaas bay soo gelayaan. Lakin waxyaalaha annaga yani maabka noo ahoo macnaha yani noo qorshaysan ayaan baan intaas mataqaanaa is leeyahay waa kusoo koobi kartaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale ayuu ahaa oo barnaamijka kulanka toddobaadka igala qaybgalayay. Waxaana nagala socoteen Radio Muqdisho iyo sidoo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkeena toddobaadkan intaa ayaan kusoo gunaanadeyna, annagoo aada ugu mahad celinayna gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo waqtigiisa qaaliga ah nala wadaag. Gudoomiye, aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantiin, aad baa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Soo dhawaada bahalka.